Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dadkan leenka ku jiro waxay sugayaan inay galaan rawdada oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhaxay maa bayna beyti wa mimbari rawdatu min riyaad aljanna. Waxaana ku jira dadkan xujaayda Soomaaliyeed oo u imaaday sanadkan inay gutaan xajkii, cibaadadii Rabbi subxaana wa tacaala. Waa kuwaan waxay sugayaan inay galaan rawdada oo caawa aan keenay, alxamdulilah, wayna heleen. Waxayna nasiib u yeeshteen sidoo kale inay rawdada xilliga cisha ay kusoo beegmaan oo cisha ay ku tukadaan salaada waajibka, rawdada ay ku dhex tukadaan, ay ku sunaystaan, ay ku ducaystaan ayay nasiib u heleen. Ilaahay mahadiis weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala waa idin salaamay. Maasha Allah, alxamdulilah, xujaayadii Soomaalida imaatay maanta waxay nasiib u yeesheen inay galaan rawda min riyaad aljanna oo xitaa salaada cisha ay ku tukadaan. Maasha Allah, aad bay u nasiib badan yihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala ha xifdiyo dhammaantooda. Hadda rawdadii aan ku jiraa, cisha ayaan tukanay ka baxnay, waan idin tusanaya insha Allah. Idinkasta indhihiin aad ugu nuursataan insha Allah, waa idin tusanaya. Maasha Allah, hadda salaada cisha ayaan ka baxnay, way sunaysanayaan, alxamdulilah. Meeshaan aad u jeedaan waa mimbarka masaajidka nebiga sal Allahu aleyh wasalam, meeshii nabigu u dhaxay maa bayna beyti wa mimbari rawdatu min riyaad aljanna. Alxamdulilah, ilaa mahadiis waaye. Meeshaan aad u jeedaanna waa qibladii ama mixraabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tukan jiray. Meeshaan waa mixraabka masjidka nebiga. Imaamku markuu salaad uu tujinaayo, uu dadka uu tujinayo, meesha uu galayo weeye. Waa mixraabkii aada u qurux badan. Kani waa mimbarka masjidka nebiga sala Allahu calayhi wasalam, mimbarkii waaye meesha imaamku uu fuulaayo oo dadka ugu muxaadireynayo, uu khudbadeynayo meeshan waaye. Albaab yar ayuu leeyahay, albaabkiisa waa kana, halkan ayaa laga galayaa, halkaas ayuu ka galayaa imaamka ama qofka khatiibka oo khudbadeynayo, halkaas ayuu istaagayaa. Xaggaas waxaa ku yaalo makarofaanadii ayaa ku yaalo oo uu markuu khudbadeynayo samaacadaha. Kani waa mu'adinka masjidka nebiga sal alla alay wasalam, wuu aadaamayaa. Meeshaana waa qabriga nebiga sal Allahu alay wasalam ayaa loo socdaa. Waxaa laga soo tagay ama laga soo baxay rawdadii, haddana waxay sii marayaan qabriga nebiga sal Allahu alay wasalam iyo qabrigii Abuubakar iyo Cumar si ay u salaamaan dadka rawdada ka soo baxay, si ay u salaamaan meeshan ay soo marayaan. Waana Ilaahay mahadiisi weeye, Ilaahay u fududeeyo. Halkan meesha waa meesha nabiga lagu salaamayo. Qofka meesha markuu joogo waxaa ku qoran nabiga sal alla alay wasalam meesha lagu salaamayo iyo Abuubakar iyo Cumar ayaa ku qoran.
Assalaamu calayka yaa Rasuul Allah ayaa la leeyahay. Assalaamu calayka yaa Abaabakar, assalaamu calayka yaa Cumar,